Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa kuma shakhsiyaadka loo qorsheeyey kuraasta Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad? Gudoomiyaha Golaha Shacabka warkii uu soo saaray iyo kala aragti duwanaan ka dhalatay oo ka timid dhinaca Villa Soomaaliya. Muuse Biixi ugu dambeyntii heshiis ayuu la gaaray dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti oo culays siyaasadeed ku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Axmed Madoobe waxa uu ku guuldaraystay codsi u diray xukuumadda Addis Ababa, arrimaha sharuudaha noqday iyo Mustafa Cagjar dadaalku wadana xog ayaan kaga soo gudbin doonaa. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland xildhibaanada deegaanadooda matala ayay la wadaageen in maalinta la horgeynayo baarlamaanka halkan aan ku shaacin doono aynan codka kalsoonida siin doonin ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Xaggee ayuu marayaa mooshinkii dib usoo laba kacleeyey ee Qoorqoor wadahadalada Villa Soomaaliya uu kula jiro iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas oo ku far adeegaya markaan sidii uu u hirgelin lahaa mooshinka? Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilaabay tillaabooyin ka dhana heshiiska ay wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabta, arrimaha uu kaga gol leeyahay dadaalkiisa iyo sida uu bartilmaameysanayo in uunan hirgelin qaraarka Imaaraadka Carabta. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena ee daawadayaal. Kusoo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawade aad nagu cusubtahan, ku xasuusiya subscribe saar channelka si waralba kusoo gaaraan wararkeena. Hadna ku bilownay kuraasta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxaa laga soo saaray warkaas oo ka yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi. Villa Soomaaliya ayaana wada shakhsiyaada ay u qorshaysay in ay ku fadhiistaan kuraastaasi. Mas-uuliyiinta dhinacyada madaxtooyada iyo guddoonka baarlamanka ayaa ku kala aragti duwan cidda hogaaminaysa doorashadan, maadaama la kala diray guddigii doorashada dadban ee hirgeliyey doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa doonaya in uu magacaabo guddi doorasho oo ka yimaada baarlamaanka, islamarkaana ay hogaaminayaan xildhibaano kasoo jeeda deegaan ahaan beelaha ay kuraastan doorashadoodu ka imaaneyso. Waxaana la filayaa in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo kala doorto shaqsigii bedeli lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaad. Labadan mas-uul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa kala wata shakhsiyaad, waxaana Villa Soomaaliya dhankeeda ay wadataa Faarax Sheekh Cabdulqaadir, halka guddoomiyaha baarlamaankuna uu kasoo horjeedo Mahad Salaad. Kursigiisa xusulduub badan ayaa loogu jiraa. Waa horena waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid uu shaqsigan si gaara dhaxal ahaan iskugu siiyey, balse xilligan dib u laabanaya oo beeshu ay doonayso inay ku doorato magaalada Dhuusamareeb, arrintaas oo ayna kala aragti duwanaanta sii cuslaynaysa. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxay iskugu agmarsanaayeen qaabka loo jahaynayo heshiisyada kala duwan ee dowladdu ay la gelayso dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, iyo sidoo kale qaabka loo jihaynayo meelmarinta ra-iisul wasaaraha iyo qorshaha dowladda. Waxa uu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe doonaya in go-aan walba uu noqdo mid baarlamaanka mara, taas oo Villa Soomaaliya tahay midda ay ka biyadiisan tahay xilligan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii waxa uu gaaray guulo la taaban karo oo ku aadan in uunan la kulmaynin culays ka yimaada dalalka deriska la Somaliland, islamarkaana ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas ayay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ka dhexeeya. Madaxweyne Muuse ayaa ka digay in faragelin lagu sameeyo maamulkiisa, islamarkaana la faragashado doorashada iyo khilaafka ka taagan. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ayaa u muuqda markan in dagaal afka ah ay ku jiraan, islamarkaana ay mucaaradka ku riixayaan inay ka hor istaagaan tillaabo walba oo ay ugu dhowaanayaan doorasho inay dalka ka qabsoonto, islamarkaana ay cadaadis saaraan xukuumadda. Madaxweyne Muuse ayaa goor horeba waxa uu xoojiyey ciidamada kala duwan ee ammaanka, kuwaasoo ka hortagaya ciidanka ay wataan mucaaradka oo meelo kala duwan laga keenay. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inay kala shaqeynayso maamulkiisa arrimaha ammaanka, xoojinta dhaqaalaha iyo sidii Somaliland ay kaga soo kaban lahayd xaaladda sicir bararka iyo abaarta ka jirta. Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland si gaara waxay ugu heshiiyeen in dib loo soo celiyo saamigii dekeda magaalada Berbera ay ku lahayd dowladda Itoobiya oo dhowaan Somaliland ay sheegtay la laalay. Sidoo kale dhinaca Jabuuti waxay heshiis ku gaareen dhinacyadu in sare loo qaado wada shaqeynta, iyadoo oo la xoojinayo wada shaqeynta dhinacyada dhaqaalaha, iyo sidoo kale in deegaanada Somaliland loo beecgeeyo agabyo ka yimaada dekeda weyn ee dalka Jabuuti.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa mar kale xildhibaanada deegaankooda ku wargeliyey in ay go-aan cad ay ka qaataan wakhtiga ay tahay in codka la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar kale ka carooday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo deegaankiisa dib kaga bilowday, islamarkaana muujinaya in weli loo hamuun qabo in kursiga laga xoogo, ayaa waxa uu xildhibaanada deegaankiisa ee federaalka sida gaarkaana u taageersan maamulkiisa, islamarkaana uu doorashadooda waqtiga badan ku bixiyey, ayuu ku wargeliyey in aynan aqbalinin codsi loo qaado ra-iisul wasaaraha, islamarkaana maalmaha asbuucana soo aadan ee Isniinta ilaa Talaadada oo la filayo in lasoo gebangabeeyo hawsha ra-iisul wasaaraha cusub, in xildhibaanadaas ay howlka xaadiraan, islamarkaana maya ay ku codeeyaan. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka carooday qaabka ay doonayaan inay u hirgeliyaan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka intaba guddiyada kala duwan ee golayaashaasi, kuwaas oo qaarkood ay muhiim yihiin, sida guddiga dhaqaalaha iyo sidoo kale guddiga arrimaha dastuurka dhammaystirkooda oo kaga dhex jeeday shakhsiyaad kala duwan oo aan ahayn habkii la filayay in ay guddigaas ku yimaadaan awood qaybsi ahaan, maadaama golaha aqalka sare uu matalo dowlad goboleedyada. Si walbaba ha ahaatee, labadan hogaamiye ayaa waxay hadda culayska ugu ballaaran saarayaan xildhibaanada deegaankooda, isagoo madaxweyne Lafta Gareen taleefonka kula hadlay in ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada deegaankiisa, kuwaas oo ballanqaad rasmi u sameeyey, qaarkoodna ay ayagu garteen inay madaxweynaha arrintaasi la wadaagaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku guuldaraystay codsi u diray xukuumadda Addis Ababa. Xog la helay ayaa muujinaysa in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dalbaday dowladda Itoobiya inuu tago magaalada Addis Ababa, isaga oo u tagay arrimo ay ka mid yihiin sidii uu muujin lahaa in dib loo soo celiyay, islamarkaana uunan jirin wax qalqala oo ka dhexeeya dhinacyada mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Itoobiya, oo aaminsanayd in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay shaqsi la safan Kenya, islamarkaana khatar ku ah joogitaanka ciidankeeda ee gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay shaqsi ay si dhow iskugu dhowaayeen oo ay wada shaqeynayeen maamulka Tigreega, islamarkaana weli khatar ku ahaa dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale danaheeda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa lagu wargeliyey in uunan tegi doonin magaalada Addis Ababa, balse loo ogolaaday oo kaliya inuu tegi karo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo markaas ah shaqsi kasoo jeeda dadka deegaanadaas lana kulmaya madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafa ayaa dhankiisa bilaabay dadaal uu Axmed Madoobe ugu horseedaya inuu tago magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu kula kulmi karo madaxda sare ee dowladda federaalka Itoobiya. Arrinta ugu muhiimsan ee laysku hayo ayaa ah in Axmed Madoobe uu si dhaba u aqbalo in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay si rasmiya ula wareegaan ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dekada weyn, si ay u ilaaliyaan islamarkaana ay u bedelaan ciidamada Kenya ee ku eedeysan inay dhuxusha ka dhoofiyaan magaaladaas. Sidoo kalena waxay dowladda federaalka Itoobiya ay u xusul duubeysaa in madaxweyne Axmed Madoobe ay ka dhaadhiciso in uu caddeeyo aragtidiisa ku aadan xiriirka weli kala dhexeeya kooxda TPLF ee laga itaal roonaaday, maadaama maamulkiisa kolkii la dooranayay ay dalka Itoobiya maamuleysay. Dhinaca kale, xaggee ayuu ku dambeeya mooshinkii laga waday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Xildhibaano ka tirsan maamulkaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in ay diyaarinayaan in ay madaxweynaha kula xisaabtamaan howlgudasho la-aan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta oo laga gaabiyey dagaalada ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka, islamarkaana si dhaba aan wax looga qabanin, iyo in maamulku uu dusha ka eeganayo oo kaliya tallaabooyinka ay qaadayaan kooxaha hubeysan ee dhibaatada ka wada deegaanada maamulkiisa. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay halqabsiga ka dhiganayaan xildhibaanadan oo wadamada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeebe fadhigiisu ahaa magaalada Cadaado ayaa qeyb ka ah shakhsiyaadka riixaya, iyo sidoo kale Abshir Bukhaari oo asna guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya muddo ka mid ahaa. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in mar kale dib loo soo cusboonaysiinayo dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaa dowlad goboleedyada qaarkood, islamarkaana ay wadeen siyaasiyiin doonaya in ay meesha ka saaraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waddanka.
Qoorqoor ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey inuu ku wargeliyey dhammaan taageerayaashiisa inay u diyaargaroobaan si walba oo ay ku difaaci karaan maamulka, islamarkaana waxa uu la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada oo uu ka dalbaday in ay arrintaasi ka hor yimaadaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee maamulkaas ayaa dhankiisa waxa uu u muuqdaa inuu ka cagajiidayo codsiyada ka imaanaya madaxweyne Qoorqoor. Ugu dambeyntiina, safiirka dowladda Qatar ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshayaal ka dhana heshiiska Imaaraadka Carabta ee la doonayo in lagu wiiqo xiriirka ay leeyihiin Dooxa iyo Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dhinac. Xukuumadda Dooxa ayaa qabta shaki ah in Abu Dhabi ay dooneyso inay mar un meesha ka saarto xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, waxauna sheegay in saaxiibtinimada Qatar iyo Soomaaliya ay tahay mid aan ku xirnayn shaqsi, koox gaar ah ama dana gaar ah, balse ay tahay mid ku dhisan, sida uu sheegay, walaaltinimo, wax wada qabsi iyo iscaawin. Danjire Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in ay sii wadi doonaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana aynan aqbali doonin wax walba oo wiiqi kara xiriirka labada dhinac. Tillaabooyinkan ay wado dowladda Qatar waxaa sidoo kale qeyb ka ah sidii ay kursigiisa u heli lahayd islamarkaana ay dib ugu soo celin lahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa saaxiibka gaarka ee Qatar ee Soomaaliya, islamarkaana u muuqda inuu sii luminayo kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 086, islamarkaana yaalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo dowladda Qatar ay dooneyso inay ka dhaadhiciso dhinacyada in hab wanaagsan lagu soo doorto, islamarkaana loo maro in taliyaha hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya kursigaas loo dhaafo. Sidoo kale waxa ay ka dhaadhicinaysaa dowladda federaalka in arrimaha kala duwan ee xiriirka Qatar iyo Imaaraadku aynan wax saameyna isku lahayn, halka Qatar ay sii wadi doonto saaxiibtinimadeeda. Guud ahaana daawada, intaasi waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si ay wararka kusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.